Waxaa maalintii labaad magaalada Burco ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, waxaana saaka kormeeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo wehelinayo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxayna cagta soo dhigeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka sheegay waxyaabihii ay ku soo arkeen goobaha ay tageen ee diiwaangelinta codbixiyaashu ka socotay.
Annagu saaka kormeer baanu ku gala bixinay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaanu soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya. Waxa la yaala wixii caadiga ahaa ee dhaliil ahaa ee jiray ee meel qalab ka yaro xumaada iyo meel miritir ka xumaada iyo waxaas, komishanku asagoo u warhaya, annaguna waanu ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyadsami ah bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku buurinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxaa haystaan waa 4 casho, afartiina casho ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaadhay. Wixii intaa ka duwan ee kaadh bedel ah ee kaadh lumay ah, qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho, wakhtigeeday leedahay ka gubteen, dabeedna qofkaas sidaas ku cod waayaya. Waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qof kaadh lihi inaanu toos u gelin oonu kaadh laba isku day inuu qaato. Hadduu doonayo inuu kaadhka bedesho, wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ha galo. Ilaa imakana habsami bay inoogu socotaa. Tirada dadkeennu inta isdiiwaangelisa ma aha. Dadka fogfog aynu soo gurayno waxa ka fara badan dadka negligenska samaynaya ee gudaha ku jira eenu soo kacayn, ama ha weynaada ama ha yaraada diiwaangelinta. Waxaanu leenahay dadkiina magaalooyinka jooga ee iska fadhiya ee ama meheradooda haysta ama iska qayalaya ama waxaanu haysta waxaan macno lahayn, goordhowna buuqi doono markay run timaado, goordhow faraha taagtaagi doonow. Fartu maantay tahay, maantay shaxda dhulka taalla. Marka waxay yeeshaan qumaati isu diiwaan geliya. Wax la yaalo wax idinka xumina ma jiraan. Wixii dhaliilana xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, komishinkuna waa diyaar. Wixii yimaada ee qorshaha dhexdiisa yimaada hawlana diyaar baa loo yahay in wax laga bedelo.
Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda wakiilada u doorto. Sidaa laajligeed waxaa lagama maarmaan noqonaysa inay dadku aada iyo aad xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan, codkiisa uu diiwaan gashado si uu u doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba. Waxaa iminka waxyaalaha jira waxa weeye goobaha haddaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana loogu talagalay marxaladda u dambaysa meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro. Hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado. Dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco. Degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu waxaan leenahay aad iyo aad ha loo dadaalo.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.